Maanta casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa moduleka koowaad, Foundation of Politics, oo ah aasaaska siyaasadda. Waxaana ku baran doonaa modulekan afartan cashar: meaning and scope of politics, iyo power types and sources, iyo authority and legitimacy. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa political actors and institutions. Mid walibana isagoo faahfaahsan iyo waxa loola jeedo ayaa u tegi doonaa, laakiin maanta casharkan wuxuu ku saabsanaan doonaa meaning and scope of politics. Casharkeena koowaad waxaa ku baranaynaa meaning and scope of politics. Politics come from the Greek words polis, oo ah waa kelmad ka timaaliya Greega oo la yidhaahdo polis, micnaheeduna yahay city, magaalo, or ama state, waddan. Today, maanta laakiin, politics means, siyaasaddu wax micnaheedu noqdeen, the process through which people or groups make decisions together, oo macnaheedu tahay waa process ay dadku maraan iyo kooxo si ay u wada dejiyaan shuruuc. Siyaasaddu waxay dabooleysaa, baa layidhi, meelo fara badan oo muhiim ah. Meelahaas waxaa ka mid ah allocation of resources, oo ah qaybinta kheyraadka, conflict resolution, oo ah xalinta khilaafaadka, iyo social contract, iyo heshiisyada ay gaaraan bulshadu. Haddaa qodob koowaad ku horumarno, political decides, waa siyaasaddu waxay go'aamisa, baa layidhi, who gets what, yaa wax helaya, kheyraadkan la qaybinaya yaa helaya, when, goormaa la helaya, how, sidee ayaa loo helaya. This idea was explained by political scientists. Fikraddan waxaa sharaxay, baa layidhi, siyaasiga weynaa oo la dhihi jiray Harold Lasswell. Conflict resolution hadaa nimaanina waxa waaye people in society, dadka ku dhex nool bulshada, often have different interest, waxay leeyihiin waxyaabo iyaga u gaar ah oo xiiseynayaan, and iyo opinion, iyo fikrado, differences, kala duwan. Politics, siyaasaddu, help, waxay ka caawinaysaa dadkaas, solve, inay xaliyaan, this disagreement, khilaafyada dhexdooda yimaada, ayagoo maraya laws, shuruuc, discussions, doodo, and iyo negotiations, wadahadallo, instead, halkay aadi lahaayeen, violence, rabsho ama dhibaato inay ku xaliyaan. Social contract politics examines the relationship between people, oo ah siyaasaddu inay xiriir ka dhexaysiiso dadka iyo government, dowladda, yacni bulshadu inay ahaadaan kuwo heshiis ah ayuu qodobkan ka hadlaya. Sidee heshiis ku noqon karaan? Dadka iyo dowladdu waa inay ahaadaan kuwo xiriir fiican ka dhexeeyo. It asks how much personal freedom people should give up in return for security and protection for everyone, oo macnaheedu tahay in la isweydiiyo imise qof ayaa xorriyaddooda uga tegay si ay dadku u helaan security, ammaan, and protection for everyone, qof walbana u helo nabad.